Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, ala barta barnaamij falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeeni falaqaynta caawa aan kusoo qaadan mayno mid ku saabsan arrimaha bulshada. Saad arkaysaa caawa halkaas CC camera noo taagan. Waxaan rabnaa caawa inaan barnaamijkaas caawa aan ka hadalno. Run ahaantii dad badan oo aan aqoon ama aanan si wanaagsan noo ii gara karin aa jira oo i yaqaano keliya inaan ahay nin ka mida wariyaasha Soomaalida ka mida ee warbaahinta ku jira ayaa ii yaqaaneen oo keliya, laakiin dad kale aan aqoon ayaan rabaa inaan isbaro. Horta marka horeysa waxaan rabaa, magacaygu waa Axmed, naanistaydu waa Diida Cabdi, balse waxaan rabaa wax yar inaan tusaaleeyo. Waddankan aan joogo waa waddanka Norway, laakiin waxaan kasoo shaqeeyey hay-adda maaragtay hay-adaha waxbarashada ayaan kasoo shaqeynay, ayaan ka shaqeeyey, ama macallin iskuul ama macallimiinta waddankan kamid ayaan kamid ahaa inta aan waddanka joogay. Shaqo kale waddanka kama aan qaban. Laakiin waddanka Soomaaliya waxaan ka ahaa sarkaal boliis aan ka ahaa, weliba baara saran ahaa oo maaragtay isha xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Shaqada ciidanka booliiska 1984 kii aan ku biiray, 84, 85, 86, 87, 89 ilaa 90 ilaa dowladda dhaceysay, ilaa dowladihii dambena waan la soo shaqeeyey, ilaa dowladdii maaragta Carto oo aan dalka kasoo tegey. Intaasba waddanka ayaan kasoo shaqeynay. Marka waxaa jirta aan rab caawa inaan ka hadlo magaalada Muqdisho. Waxaa jirta in walaahow badan uu jiro, walaahowgaasoo badan oo ku saabsan suuqa Bakaaraha iyo meelo kaloo lamida oo ay hay-adaha amnigu kusoo rogeen in CC camero magaalada lagu xiro. Marka waxaan rabaa intaan aan u gelin faalladaas iyo sababaha keena iyo falanqeyn yar aan u gelin, ayaan waxaan jeclaa horta marka horeysa warbixin yar oo laga diyaariyey, warbixin yar oo laga soo diyaariyey ayaan rabaa inaan bal marka hore aan dhegeysano. Waa isku soo naqanaa kadib insha Allah warbixintaasoo laga diyaariyey markii amaawiirta lasoo rogay. Bal aan dhegeysano insha Allah.
Nisa, halka NISA ay sheegtay in tallaabo ay ka qaabaha. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa wajahaya qalqal xagga amniga ah kadib markii ay soo baxeen warar iska soo horjeeda oo kaga imaanaya Al-Shabaab iyo hay-adda NISA ee dowladda Soomaaliya. Goobo badan oo ganacsiga ayaa la xiray sabab la xiriirta cabsida ganacsiga oo ay ka qabaan in waxyeelo ay soo gaarto goobahooda ganacsi ama naftooda, taas oo keentay inay joojiyaan ganacsiga. Hay-adda NISA ayaa dhankeeda sheegtay inaan la ogolaan doonin in kaamirooyinka wax basaasa ee CCTV camera laga waayo bannaanka hore ee goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Amarkan waxaa durbadiiba diiday oo digniin u jeediyey ganacsatada kooxda Al-Shabaab oo aan jawaab hawada u mariyey ganacsatadii qaadatay amarka ka soo baxay hay-adda NISA. Tan iyo markaasi waxaa magaalada Muqdisho lagu qarxiyey goobo badan oo ganacsi ah, waxaana la xiray goobo kale oo ganacsi ah cabsi ka jirta labada dhinac ee loolamaya. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa ku adkeysanaysa in tallaabadan ay ka qaadi doonaan ganacsade kasta oo hoggaansama amarka hay-adda NISA, halka NISA ay sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto ciddii u hoggaansanta.
Allah Ciise, horta halkaas raal ahaada, codka hadee waa naga xiraa, dibudhac yaraa ku dhacay. Marka waxaan rabaa wax yar inaan idinka dhaadhicisiiyo. Horta CC cameradu dadka Soomaaliyeed faham fiican kama qabaan. Horta waxaan horta Ilaahay ku mahdinaa, horta waa aan ku mahdinaa in aan aad ugu faraxsanahay ninkii fikirkaas lahaa in anigu aan ahay, laakiin fikirkii aan idhi in la qaatay ayay u baahan tahay inaan qof kale ka soo fulina waa laga yaabaa. Laakiin sidaa hore kugu sheega, waxaa jirta in maadaama aan ku shaqeynaya hay'adaha amniga dalka ku shaqeynaya, markii 2019, 2019, 17kii ayaan dalka tegey. Markaas waxaan geeyey buug la yidhaahdo, buug aan qoray oo la yidhaahdo buugga shabakadda ammaanka, oo aan marka hore intaanan geyn ka hor buuggaas marka hore daraasadan sameeyey, magaalada Muqdisho daraasad ka sameeyey, laba mar ayaan iskaga daba noqday. Markii saddexaadna buuggaan dhameeyey. Buuggaas wuxuu u qaatay ilaa 3 sano. Buuggaas waxaan darsahayay amni darada magaalada Muqdisho iyo amniga si wax loo qaban karo, maadaama aanaa dadkii saraakiisha waddanka wax usoo baratay, juhdi la geliyey, wax la baray, bal inaan ka faa'iidaysto khibradeyda iyo waayo aragnimadeyda aan uga faa'iideeyo dalkeyga. Muhiimadeyda ma ahayn marka aniga muhiimadeyda maaha Ilaahay caaw iga markhaatiya ama xil raaso ama ha lagu sheegsheego igama ahayn, laakiin waxay iga ahayd bal dalkaada waxa uu ku geliyey bal kaalintee ka qaadan kartaa dadkan amnigooda se wax ugu qaban kartaa. Waxaad fahmaysaa, fiiri, ee daraasadda aan sameeyey waxaan tegey meelahaan tegey waxaa ka mid ahaa jaamacadahan tegey, dugsiyadan tegey, daraasad xataa dadka aan su'aal ku weydiinaya jirta. Waxaa jirta hadda ka hor su'aal aan weydiiyey dad iskugu jira, dad gaaraya ilaa ii sheeg maxaan ku irahdaa iyo maxaan ku irahdaa, dad gaaraya ilaa 300 oo qof dad ku dhow ayaan waxaan weydiiyey hal su'aal. Su-aashaas waxay ka mid ahayd qaybta ka mid ahayd daraasadday ka mid ahayd, waana halka igaga soo baxday dhibka ugu weyn ee bulshadeena Soomaaliyeed halka uu ka haysto. Waxay ahayd caawan tusaale kugu soo qaadana su-aashaan dadka weydiinaya. Su-aasha markaan dadka weydiiyo, horta markiiba waxaa imaanaysa hal jawaab dadka dhan inta badan isiiyeen. 90% waxay dadka jawaabta ay bixiyeen waxay noqotay jawaab amakaag uga abuurtay. Waxay su-aashaas waxay ahayd: haddii aad aragto adoo gurigaada jooga, haddii hooyada kusoo wacdo ay ku tiri, "Hooyo, baabuur baan soo saaranay," bal dhegeysta, "Hooyo, baabuur baan soo saaranay ee waddadaas banaanka guri usoo soo guri ma joogtaa, banaanka usoo bax, baabuurka horte baabuurkaan saaran, waddada hortaada martaan waa wadda jacdaa oo baabuurka hooyadaa saaranta ayaa soo mar, waana bas." Waxay ku tiri, "Hooyo, hooyo, soo bax, alaab baan sidaa, baska aad igala dejisid, banaanka usoo bax, waana soo dhawaaya." Adiga waa soo baxday banaanka, markaad albaabka soo istaagtay, guriga albaabkiisa soo istaagtay, waxaad aragtay nimankii sharwadayaashaha oo waddadii hooyadaa baabuurka soo marinayay bamba gelinaya. Maxaad samayn lahayd aa marka su-aasheedu waxay ahayd, maxaad samayn lahayd taas hadday ku qabato, waddadii hooyadaa baabuurka, waddadii hooyada ee soo maraysay oo gurigaada hortiisa maraysay, haddii aad aragtay nimankii sharwadayaasha ahaa oo bamba gelinaya, maxaa samayn lahayd? Wallaahi su-aasha qofta markaan weydiiyo kor isoo fiirin, waxay ku leedahay, "Waaba kaa shakiya, maxaad ii weydiinay? Ma la is weydiiyaa?" Jawaabta dhan waxay noqotay afar jawaabay noqotay. "Walaalow, su-aashaan ma la is weydiiyo. Walaalow, maxaad ii weydiisay? Walaalow, ii bedel. War ma filinkaasaad keentay?" Aligu leeyahay. Marka meeshaas marka waxaan ogaaday in shabaabfalka ay fuliyaan ay mar walba ay yihiin wax ay ugu guulaysanayaan oo.
Oo hawshay rabaan u fushanayaan ay tahay sababta calashaan dadkaa dhintay. Fiir, dadkaa dhintay. Markaasaan buuggaan qoray. Buuggaan waxaa la yidhaha Shabakadda Ammaanka. Buuggaanaan qoray marka. Buuggaan markaan qoray, buuggaan waxaan u dhiibay taliyaha Jarnaal Dhagcaleen, taliyaha xigeenka booliiska oo ahaa Jarnaal Dhagcaleen. Waxaan kaloo u dhiibay Xasan Macalin oo ahaa la taliyaha madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo markaas laakiin ay soo kala tageen. Markaas ayay soo kala tageen, ma iloobin ilaa hadda. Hotel Maka Almukarama ku kulnay, Dhagcaleen, anigii Dhagcaleen iyo isagaa ku wada kulnay. Meeshaan buugga farta ka saar. Buuggan sawirkii halkaas uga yaalla, emailkayga, telefonkayga xataa waa ku yaalla. Buuggan marka wuxuu ka kooban yahay ilaa 85 page waa. 85-taas page wuxuu soo koobaa, macnaha buuggan waa Shabakadda Ammaanka. Waxaan marka buuggaas way arrimada aan leeyahay iyo sida dunida u shaqayso, booliiska dunida u shaqeeyo iyo dalkeena wax ka qariba ayaan kusoo koobay. Markaas sidii xal looga qaban lahaa. Marka waxaan magac u bixi wuxuu noqday Shabakadda Ammaanka. Buuggan marka wuxuu wax ka qabanaa dhammaan, wuxuu ama hay'adaha ammaanka wuxuu howlgelinaa. Fiir, dhinacan waxaa uga sawiran bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada qeybaheeda kala duwan. Waa ka qayb qaadasho laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa wiilka dugsiga hoose aada, shaqo faraysa amniga inuu qayb ka qaataa. Fiiri, shaqo faraysa inuu amniga qayb ka qaataa. Taase marka waxay gelinaysaa buugga marka si guud aan u taataabanaa, laakiin si hoose iyo qodobo aan meesha ku xusan ayaa jira. Laakiin inta badan marka buuggu horta waa ka muuqaalka waxyar buugga intusaa. Buugga horta waa kan Xasan Macalina, Xuseen Macalina oo ahaa la taliyaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, taliyaha amniga ahaa, la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga ka ahaa, laakiin xilliga daba haddana Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaan u dhiibay. Run ahaantii caawa waxaan farxadan arkay markii labada maalmood marka arkay in buuggii qoraalkiisa mid ka mid a qodobada buuggii, walow aanan waxba ka arkinba, inta badan wax aan ka arkin maba jiran qodobada meeshan ku xusan, wax lagu tagrafalay ma aan arkin ilaa aan arkin maahane halka qodob ah CC camerada, weliba in lagu qasbo ganacsatada, buuggii ku qoranta in lagu qasbo ganacsatada. Marka taasaa marka waxay igu dhiirigelisay in qodob ka mida hamiga aan lahaa uu hirgala. Marka aan buugga waa kaasa, buugga waa kaasa, buugga Shabakadda Ammaanka la yidhahda. Buuggaas ninka aan u dhiiban wuxuu ahaa Xuseen Macalin, waa ninka sawirkaas in kaga muuqda, waa la taliyaha madaxweynaha. Marka aniga hadda asaga inuu caawa aniga asaga inuu asagu qaatay oo arrintan fuliyey oo hay'adaha amniga kala tashtay iyo in si kale cid kale haddana fikirkaas u keentay iyo inuu buuggay ka hel, Allahu aclam, anigu kuma dambaabayo. Laakiin waxaan aaminsanahay 90% aan dhihi karaa in fikirkaygu uu ahaa mid hirgalay. Marka waxaan rabaa qodobka CC camerada waxaan ku xusaa page-ka 67, page-ka 67, page-ka 67 aan tusaa. Marka page-ka 67, page-ka 67 aan akhrina. Marka fiiri page-ka 67, waxaan leeyahay milkiilayaasha guryaha iyo hoteelada iyo maqaayadaha waa inay jiraan tiim lala socdo oo mar walba dhaqdhaqaaqa macaamiishooda. Macnaha waxaan ka hadlaa hoteelada iyo maqaayadaha waddooyinka ku xiran ee inay jiraan, ama xataa waddooyinka ku xaafadda ku yaalla doono. Macnaha hoteelada iyo maqaayadaha muhiim taas. Marka inuu jiro tiim kamid a la socda. Tiimkaasi xagee uu ka socon karaa? Tiimkaas waa inuu ahaadaa tiim ka socda booliiska ama nabadsuguda ee macnaha kala shaqeey arrintaas. Labo, waa inay haystaan telefonka gurmadka degdega oo haddii dhacdo timaado si sahlan loogula xiriiri karo hay'adaha ammaanka. Waxaa la rabaa tusaalehaan hay'adaha ammaanku in ay xiriir la leeyihiin hoteelada iyo goobaha ganacsiga iyo maqaayadaha, oo weliba dad gaara haddii xaalad gaara arkaan meel gaara oo telephone special ah oo gaara oo degdega oo arrintaas wax kala qabta. Tusaaleahaan hotel Maka, tusaaleahaan Maka Almukarama ayaa waxaa ku yaal hotel. Hotelkaas waxaa la rabaa telefonka caadiga ee booliiska inuusan haysan, laakiin la yidhahdo telefonka macnaha security, special security for hotels in la yidhahdo hoteelada, security hoteelada, macnaha xaaladaha gaarka hotel bersey markii wax qabsado inuu shan talaalka waco processa qaadanay. Waxaa ka fiican inuu jiraa team booliiska ka mid ah oo leh qaybta hoteelada oo standby 24 saac, lambarkaas lambar standby oo ay haystaan keliya hoteelada iyo maqaayaduhu haystaan. Maqaayadda marka waxay maqaayad heblaayaan maqaayadahaas laftooda registrationkooda, tusaalaan maqaayadaha laftooda waxaa jirta in registration laga rabo hoteelka magaciisa iyo in registration oo hay'adaha amnigu registraysan. Tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa hotel maarata Jaziira. Hotel Jaziira waxaa la siinaa lambar uu leeyahay 67, tusaale 65, 55, Hotel Jaziira 55. Hotelka xataa magaciisa lama rabo. War hotelka waxaana 65 waa Hotel Jaziira kusoo baxa markiiba. Hotel Jaziira una war nin carqaladaasaan haysata. Taleefonkaasuna waa inuu ahaa taleefon 24 saac standby. Marka hotelkaasi marka Maqaayadihii iyo hoteelada hadday xiriir la leeyihiin si toosa hay'ad tiim gaara oo ay la soo xiriiraan, gurmadka dowladda u fidisahay iyo gurmadka booliiska iyo hay'adaha amniga u fidiyaan wuu u sahlaana marka. Okay, taas marka waxaa waaye gurmadka degdega. Waa qodob kale. Qodob saddexaad waxaa waaye raadreeb. Raadreebka waa in uu lahaadaa gaar ahaan hoteelada, maqaayadaha, kuwaasoo ku teedsan, kuwaas leh CC camera, taas oo mar walba shaqaalaha lala socodsiiyo xirfad ahaan inuu ku shaqeeyo si toos xiriir ula leedahay hay'adaha ammaanka. Tusaale ahaan hoteelku receptionka ninaa jooga, ninka receptionka jooga waxaa laga rabaa CC camera inuu xiriir la leeyahay oo la fahamsiiyaa dhaqdhaqaaqa meesha ka socda lafteedu, inuu hadduu ka shakiyo ka arko inuu hay'adii amniga wacaa oo hoteelkaas xafiiska u xilsaar rahaa u wacaa. Kadib hadduu doono saldhigga dariskiisa wici karaa, laakiin xafiiska hoteelada amniga hoteelada oo si toos xiriirka international waxaa la dhihi karaa local connection with hotels in police la dhihi karaa. Macnaha xiriirka guud, xiriirka gaar ahaaneed ama xiriirka guud ama xiriirka gaar ahaaneed ee booliiska hoteelada. Macnaha waxaa la rabaa maadaama waddanku uu xaaladiisu tahay xaalad amni ay tahay, waxaa la rabaa amnigaadu inuu baahsan yahay oo meel walba uu tegi karaa loo baahan yahay. Tan marka waxaa laga rabaa inuu raadreebkaasu booliiska ninka CC camera hotel ka shaqeynayo in laftiisa la fahamsiiya in dhaqdhaqaaqa uu arkaahay inay mar walba loo baahan yahay inuu la socodsiiyo hay'adaha amniga uu la socodsiiyo. Qodobka afraad, la socodsiinta dhaqdhaqaaq walba oo shaki abuuri kara hay'adaha ammaanka. Waa inaad marka qofkaas hotel ka shaqeeya shaki wax abuuri kara hadduu arko waa inuu hay'adaha ammaanka meeluu kala xiriiro. Maaha saldhigga booliiska caadiga. Waxaa laga yaabaa in hotelkaadu iyo hotel dabka ama hotel Niil uu yahay oo saldhigga waa bir u dhow yahay. Saldhigga waa birkiima waxaa la rabaa xarun gaara oo hoteelada qaabilsan oo la xiriir la samaysa oo booliisku leeyahay inuu xiriir la sameeya oo yidhaha arrintaasaa jirta, riboodka siiya, kadib saldhigga uu tagaa amaba saldhigga laftiisa waxaa soo wargelinaya hay'adaa soo wargelinaysa oo waxaa soo wargelinaya booliiska qaybtii ilaalinta hoteeladii maqaayadaha oo xiriirka hoteeladii maqaayadaha ayaa soo wargelinaya. Shan, kulamo xiriir ah oo xiriir iska warhayn joogta oo noqon. Waxaa jirta hoteelada maqaayadaha waxaa laga yaaba caawa taliyaha saldhigga waa beri, tusaalehaan taliyaha saldhigga Hodon, taliyaha saldhigga Yaaqshiid, waxaa laga yaabaa inuusan caawa haddii aan weydiiyo imise hoteel ayaa ku yaala degmada Hodon inuusan aqoonin. Waxaa loo baahan yahay taliyaha saldhiggaas inuu yaqaan inta hoteele uu leeyahay, xiriirna uu la leeyahay, sarkaal u xil saaran hoteeladaas uu heli kara waa inuu jiraa. Maqaayadaha ku yaala Hodon waa inuu yidhaahdaa sarkaal u xil saaran xiriirka maqaayadaha inuu uu jiraa. Saraakiishaas waa dhalinyaro waxbarataa jirta oo loo carbiyo oo la fahamsiin karo xiriirka sida ula sameynaya iyo sida joogta. Xiriirku waxaa waaye in lagu aqoonsado, lagaa warhaayo, adiguna aad kalsooni isku qabto. Maxaa waaye markii xiriir dowladda aad leedahay awood waxaa u leedahay inaad wax kasta oo aad aragtaa ku dhiirtaa, hay'adaha amniga la xiriirtaa. Okay, lambar 6, milkiilayaasha guryaha waa inay aqoon u leeyihiin kireystaha ama iyo dukumenti kana xareeya hay'adaha ammaanka. Waa moogta waa guryaha tan iyada qofsa marka isla qodobka waa milkiilayaasha guryaha iyo hoteelada iyo maqaayadaha. Waa moogta milkiilayaasha guryaha dadka xareynaya. Waxaa la rabaa guriga marka qofta laga kireeyo nidaamkaas in la baahiya raba. Macnaha guriga marka qofta laga kireeyo waa in dukumentigiisa faafreeb laga reeba, dukumentiga laftiisa lala qaybsaa maarata uu jiraa saldhigga booliiska, uu jiraa qaybta kireenta guryaha, la socodka guryaha, kireenta guryaha. Xaafadda waa beri ama Hodan ama Howlwadaag dhammaanteed inta guri oo ku taala waa in saldhigga uu ka diiwaan gashay. Isla markaasna inta markaad kirayso iyo markii laga guuro waa in la socosho oo booliiska waa inuu jiraa. Fiiri, macnaha waxaa waaye haddii aad qofta aad soo dejinayso aadan ka waraynin waxyeeladiisa, waxaa waaye waxa uu dilaaba adiga inaad noqon doonta yawrkahay, cid ka waraysaa ma jirto. Toddobo, waa in dadka soo seexan hoteelka ama degan ama aqalkaada degan ay aqalkaada aad si markii aad degto lamarka teleefon gurmadka degdeg ah haddii uu wax lidi ku ah ammaanka. Macnaha waxaa guriga aad deganta, hoteelka adiga wax kastoo lidi ku ah amniga inaad korto. Marka waxaan ka hadla qodobkan macna 67 qodobkan waa marka beeshkan 67 oo milkiilayaasha guryaha hoteelada waa taan ku xusay. Weliba qodobka saddexaad ayaa raadreebka waa inuu hadla. Marka CC camerada maxaa looga faa'iidaysta horta, maxay tartaa? Caawa waxaan rabaa dad Soomaalidu badan aan faham fiican ka qabin waxtarka ee leedahay. Waxaan arkayay qolooyin hadda waa diidan yihiin, waxbaa lagu leeyahay. Horta aan wax yar idin fahamsiiyo. Horta adduunyada hadda fiiri, waddanka Jaynaha la leeyahay waa waddanka ugu tirada badan, waa waddanka ugu tirada badan dunida, dadkiisuna isu wada yihiin. Waxaa lagala socdaa ama lagala xiriiraa waa CC camera. Waxaan rabaa marka inaan idin fahamsiiyo mid aa ogaanaysin. Mid aa ogaanaysin waxay tahay, aad ogaanaysa horta waxaad ogaanaysaa haddaad adiga aad raalli ka noqoto inaad nabad ku noolaato, walaalkaana uu dhinto, Waxaa la mid tahay ninka wax dilaya la mid tahay. Caawa aniga waxaan dhihi lahaa ninka caawa diidan CC camera lagugu xiro, hoteelkaada ku xir, maqaayadaada ku xir, goobta ganacsigaada ku xir, gurigaada ku xir, ninka diidan waa nin Shabaaba, waa nin Shabaab, kalkaali Shabaab oo aan saasaan u qaadan karaa. Haddii goob ganacsi adiga aad leedahay, waa inaad leysi ku lumisaaba, waa in leysiga laga qaadaaba. War adiga ma waxaad fiiri, ma waxaad ogolaatay in adiga aad inaad walaalkaa la dilo adigoo aad noolaato? Ma soconayso saas. Waxaad mid kalaas haddana qaacido kalaan ku tusaa. War ummadda soo ummadoo dhan nolosheedu waxay ku xiran tahay adiga horta marka horeysa inaad isbadbaadiso. Say isku badbaadi kartaa? Macnaheedu waxaa waa inaad walaalkaa badbaadisa. Walaalkaa markaa badbaadisa, aadna badbaadi kartaa. CC cameradu waxa ay tartaa waxay tahay saddex shaqo ay qabataa. Horta marka horeysa fal dhacay ka dabatag, fal dhacay waa fal dambeed dhacay in laga daba tago oo falkaasi siduu dhacay caddeemihiis wixiis dhan uu soo aroor, waa midda koowaad. Midda labaad, in falkii ka hortag, fal dambeed aana dhicin laga hortago, oo markuu arko ninku inay dembiiluhu waa fulay, wuxuu rabaa inuu inta fal geysto dhuuntuu rabaa. Fiiri dadka, haddaad ogaatay, haddaad ogaa leedahay, haddii kaleba dadka waxaa u fulaysan ninka wax dila, ninka dhagarta damacsan ha u fulaysan, ninka Shabaabka ha ugu fulaysan. Wallaahi ummadda wax u fulaysanaa ku ninka Shabaab, wallaahi iyo billaahi iyo tallah. Sababta wuxuu rabaa asaga inuu wax dilo, waxaan asna noolaado. Marka adiga haddii adiga asiga aad ka fulinimo badan, aad ka fulinimo badansa, ka waran adaa ka fulinimo badana marka adigu aad qariso in Shabaabkiina aad tiraahdo CC camerada dhejin maayo. Horta waxaad ogaanaysaa haddii aad diiddo goob ganacsi aad leedahay oo aad diiddaa, fiiri, oo aad diiddaa in CC camera lagu xiro, aad meeshaada ku xirto aad diiddaa, macnaheedu waxay tahay inaad ummadda la atay inaad raalli ka tahay. Macnaheedu waxay tahay Shabaab, guriga Shabaab inaad tahay. Macnaheedu waxay tahay inaad dalka dadka jiritaankooda aad ka soo horjeedo. Macnaheedu waxay tahay kaaliye Shabaab inaad tahay. Macnaheedu waxaa tahay garbihii Shabaab ayaa tahay haddii aad diiddo CC camera in lagugu xiro goobta ganacsigaada. Maxaa waaye? Fiiri, adiga haddii oo maanta aad diiddo adiga, macnaheedu waxay la mid tahay oo cad oo aan gambasho lahayn inaad nolosha dadka aadan raalli ka ahayn. War nolosha raalli ma ka tahay? War cadowgaanu wuxuu ku xiran yahay CC camera intuu ku arkayo gurigaadu. Marka baba hadduu ku arko waa carara, fal geysa maayo. Marka saddexaa looga faa'idaysan karaa fal dembiyeed dhacay in laga daba tago, wixii geysta laga daba tago, waa midda koowaad. Midda labaadna waa in fal dembiyeedkii qofku markuu arko inuu ku xiranta camera inuu ka cararo. Midda saddexaad waxay tahay adigana kalsooni caafimaadaad helaysaa, sababto waxaad og tahay haddii wax lagugu yeelo meeshaas inaad berri qofta wax yeeshay aan la weynayn. Adduunka waxaa kugu cun haddii inta dhibaato kugu dhacdo kii kugu dhiga la aqoon waayo. Marka CC cameradu, saaxiib, kuma xira siyaasad, kuma xira siyaasad, waxay ku xiranta amnigaada. Adiga ayaa u baahan walaalkaan badbaadi saa adigu badbaado, naftaada saa u badbaado, walaalkaa badbaadi. Waa inaad CC camerada ku xirtaa Bakaaraha. Haddii gees ilaa gees la soo galo oo kamerada ku xiran tahay, meel walbay ku xiran tahay, ma heli karaa inuu wax sameeyo? Ma heli karaa inuu cadowg wax sameeyo? Ma heli kari, mana ku dhacayo. Qof kastoo ka soo horjeedaana waxay diidan tahay nidaamka dowladnimay diidan tahay, Soomaalinimaday diidan tahay, waxay diidan tahay amni in dalka ku noolaado. War siyaasadda waa la isku diidi karaa, madaxweynaha waa diidi kartaa, wasiirka waa diidi kartaa, laakiin amni inaad diiddahay oo shuruucda amniga ka soo hor istaagtaa maaha. Midda kale waxaa jirta kalsooni darro dadka laga dareemayo oo shaki abuurayso dadweynaha leeyihin, maarata isheeg shaki abuurayso leeyihin. Waxaas waxaa waa dowladdu saynoo difaaci. War dowladdu waxay kuma difaacayso adigoo adigu marka hore difaaca qayb ka noqdo. Dowladdu waxay wax kugu difaaci kartaa marka hore adigu laftaada la imow Soomaalinimo, wadaniyad la imow, inaad dalkaa dadkaada aad diyaar u tahay inaad qayb ka noqoto amniga. Ku xir kaamirada meesha, adigu ku xir cid walba. Haddii ay ku taal tusaale 100 baqaar ay halkan ku yaalaan ee 100kiiba lagu xiro, 100kiiba la wada qarxina. War hadduu qarxiyo maanta, berri waa la yaqaana, waa la soo qabana, berri dambana ma dhacayso. Midda kale waxaa meesha ku jirta waxay tahay ninkii wax qarxiyey dadkuba kaaga dirsoomaayo, waa laga daba tegaa. Marka waxaan leenahay waa in loo hoggaansamaa amaawiirta dowladda. Midda kale waxaa ku jirta oo dadka la rabaa inay fahmaan, inay ogaadaan, inay gartaan in loo baahan yahay qodobka ugu muhiimsan oo ah in hay'adaha amnigu iyo wada shaqaynta hay'adaha amnigu iyo bulshadu ay tahay halka bulshadu nabadgelyo heli karto. Wallaahi na nabadgelyo helin oo bilaahi nabadgelyo helin ilaa hay'adaha amniga aad la shaqayso, ilaa aad ku kalsoonaato ayaga. Laakiin hay'adaha amniga maxaa laga rabaa? Baahsanaan inay la shaqeeyaan bulshada, xiriir la sameeyaan.
In goobaha dowladdu, goobaha maarata ganacsiga, suuqa Bakaaraha laga eed sheeganayo, waxaa la rabaa in baabuurta, in ciidan waardiye 4 saac la helo. Waa in ciidan isgoysyada taagan, meel walba taagan la heli karaa. Waa in baqaar kasta oo furan uu haystaa CC camera. CC cameras ay ahaataa saddex xabo oo albaabkiisa ka soo baxaysa. Mid waa hortiisa mid ku aadan, mid waa mid bidix ku ujeeda, midna waa mid midig ujeeda. Saddexaas waa muhiim. Midda gudahana afaraad waa midda gudaha, midda roob ma hal ama laba ama shan ha ku samaysa duu roob gudaha. Laakiin waxaa qasaba marka horeysa inuu saddex xabana wejiga hore ku xiro, gudahana hal xaba ku xiro. Xabadaasoo wejiga marka baqaarka qoftu soo gasho wejiga qabanaya. Banaankan marka aad soo istaagto, banaanka aad marayso, haddaad hore ka timaadana wejiga kaa qabaysa, haddaad dhinac ka timaadana midig kaa qabaysa, bidixna kaa qabanaysa. Mid kasta marka camera saas u taalo oo afartaas kaamaro ay kugu taalo, waxaa xaqaa inuu cadow kaa faa'iidaysan karin. Habeenkii xalow tegay suuragalna ma noqonayso inuu cadow wax kugu sameeyo. Waxaa kaloo jirta raba marka inaan meesha uga faa'iidaysto. Dhowr mar ayaan waxaa dhacday in horta Ilaahay mahadisa in maanta oon wallaahi ma hubo kuma dambaabi karo, laakiin waxaan ku faraxsanahay in buuggaas markii aan qoraayay oo mawduucan aan si buuggaas ammaanka aan qoray horta uu yahay tallaabadii koowaad oo buuggaas waxyaabihii aan qoraalkeyga ka mid ahaa oo aqoonteyda waaya arrimada shaqo aan u lahaa oo amniga, maadaama nin dalka u dhashay aan ahay, u aqoon badana ninka ajnabiga ah ee amni soo bartay ee amni ku soo shaqeeyey, aan u aqoon badana dadkiisa u nool yaqaana, ummaddaydu say tahay yaqaana, dalka soo ahaa jiray dowladdii markay jirta loo shaqey jira yaqaana, haddana dunida adduunka se u shaqeeyeen fahamsan oo maanta nin Yurub intaas dhex joogay aan ahay, ayaan waxaan go'aansaday inaan buuggaas amniga qoro. Maanta marka waxaan ku faraxsanahay, caawa ma ku dambaabi karo, la taliyihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahna hadda la taliyaha arrimaha amniga Xuseen Macalin ayaan u dhiibay buuggaan. Buuggaan markaan u dhiibay, buuggaan u dhiibay buuggaan marka 60 bejka 67aad ayaa CC camera ku qorta oo aan leeyahay weliba waa kana aan leeyahay waa in lagu qasbaa oo qasab ay noqota in CC camera goobaha ganacsiga lagu xiraa, lagu qasbaa oo albaabada laskugu dhuftaa. Waana tan keliya oo amniga qaybta qaadan karta. Maxaa waxaan yidhi intaan saan sameey daraasadaan sameeyey bulsho Xamaraan waxaan weydiiyey su'aalo badan dadka dhallinyarada jaamacadaha iyo dadka caadiga, xataa hoteelkan deganaa xataa ayaa xataa dad ka shaqeynaya weydiiyey. Xataa waxaan gabar yar xataa hotel ka shaqeynaysa waxaan weydiiyey arrintaas aan kala hadlay, waxaan idhi bal ka warran hooyada adigoo marka daraasadda sameynaya meel aan dersin ka dersin ma laha. Waxaa ii soo baxday marka wada shaqaynta hay'adaha amniga ee booliiska inuu faaruq yahay, waana halka meel halka keliya oo ay Shabaab ku nool yihiin. Waa wada shaqayn booliiska, waxayna kala ilaaliyaan bulshada iyo hay'adaha amniga iyo iyo shabaab iyo dowladdu. Haddee hay'adaha amniga iyo shacabku hadday wada shaqeeyaan, ayaga fikirkoodu waa dhibana sidii boodaan loo soo qabana. Waxaa jirta marka buuggan qoritaankiisa ka hor xataa kuma hakan aniga buuggan keliya kuma ama aan qorin, oo waxaan rabay buuggan ka hor waxaan aan sameeyey, aan diyaariyey oo aan sameeyey, waxaan diyaariyey oo aan sameeyey, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, kelibyo oo aan ugu talagalay ilaa dhowr gaaraya, kelibyadaas oon kaga hadlaayo oo ammaanka kaga hadlaayo. Kelibyadaas sida maarata maxaa waa waddanka annaga askari fiiri. Aniga markaan wax sameynayay wallaahi Ilaahay baa iga cadaalada. Waxaan islahay waxaad reebtay Axmedu maadaama dalka wax u baratay, dadkii wax u bartay ugu dambeeya, macnaa lood adig kaa dambeeyey oo dowladdii macnaha Maxamed Siyaad Barre xilligaas xilligeedii noolaa oo macnaha in haddii alle Ilaahay ku waafajiyey Axmedu intaad qaban karto ka qabo, macnaha dal jecel iga tahay taariikh reeb, taariikh yani reeb meelahaysaa oo taariikh macnaha taariikh reeb. Waxaan islahaa bal niyow dalkii wax uun ummadda Soomaal u reeb, sababtoo waxaa laga rabaa dalkaada waxbuu geliyey, qarashaa loo geliyey, waxbaad u baratay, waxaad u baratay at least waxaa laga rabaa in wax bartood aad adiga haba yaraatee aad dadkaadi ka dhaxli karaa. Had marka halkan waxaan rabaa inaan muuqaal idinka tuso. Muuqaalkan idinka tusayo waa muuqaallo ku jiro YouTube. Haddaad ku qorto fariinta ammaanka, aad ku qorto dhammaan fariimihii ammaanka oo ammaanka sideeda wax loo qaban karo ayaad helaysaa. Ilaa waxaa ku jirtaa ilaa waxaa gaaraya ilaa maaqan 50 60 meelahaasi gaarayaan. Waa tan fariinta ammaanka, waa kan tusaalahaan, waa kan hadda tan oo kale hal xaboo ka mid idin daara. Tusaalahaan tusaale kan oo kale idin daaray ammaanka uu ka hadlaya. Tusaalahaan wax ammaankan ka hadlaa waa barnaamijyada aan ugu talagalay ammaanka. Fiiri marka kan tusaale ahaan kan ammaanka YouTube-ka waaye. Haddii aad YouTube ka tagto oo aad ku qorto fariinta ammaanka, waxaa soo baxaya fariimo aan ammaanka aan ka diyaariyey. Marka waa kan, waa daawan doonaa insha Allah. Waa kan fariinta, waa fiir. Waxaan rajeynaa fariinta ammaanka raalahaada.
Raal ahaada, codka ka xiran farsamada aan loo habeen insha Allah.
Maxaase diiday inaad qayb ka qaadato nabadda iyo amniga? Sow ma aha nolosha barkeed haddii aadan amni haysan inaysan nolol jirin, jiritaanka noloshiisa ama khatar gelayo. Haddaba maadaama ay tahay ereyga koowaad ee
Bal intuu farsameynayo farsamaqaanka aanu kaadino farsamaqaanku intuu farsameynayo muuqaalka meelo ka badan ay ka go'an yihiin. Marka waxaan rabaa, marka muhiimaddeedu waxay tahay ummadda inay fahamto lana fahamsiiyo bulshada in amnigu uu yahay qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu qayb ka yahay. Macnaheed horta in intaas fahmo, haddaana taas la fahmin oo dadku intaas aan la fahamsiinin, waxaa waaye bulshadaas waxaa ma kacayso. Bal aan mar labaad farsamada noo hagaajiso insha Allah.
igala shaqey nabadda iyo nabadda si aan nolol wanaagsan loogu noolaado, oo u ogolow walaalkaa inuu noolaado oo wixii khatar ku ah suwargeli hay'adaha amniga. Marka aad u ogolaato walaalkaa inuu badbaadiso ayaa adna badbaadaysaa. Meel walba aad joogto la shaqey hay'adaha amniga. Waa anigoo Axmed iyo fariintii nabadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fariimahaas waa fariimo badan oo ammaanka aan kaga hadlayay runtii, oo aan runtii aan kaga hadlayay. Fariintaas keliya ma aha, waa badan yihiin fariimaha ammaanku aan kaga hadlayay oo amniga si aan u dhiirigeliyo, weliba qaybihiisa kala duwan, xataa dhinac waxbarasho ka yahay oo waxaad arkaysaa dhinac qaybo ka mid ah wuxuu ka yahay waxbarasho oo sida xataa looga faa'iidaysaa jiilka cusub ee booliiska ama hay'adaha amniga ku soo biiraya si u fahmaan xataa wax badan uga fahmaan. Ayaa waxaan islaa bal niyow, maadaama dalkaada qarash uu geliyey, bal waxaad u celi karto wax uun dhaxal uun reeb. Sababta wax kasta aad qabanayso waxaa fiican waxaad qabanaysaa mar walba inaad dalkaada dadkaada waxaad ku xisaabtanto, waxa wax tiri kara aad ku fikirtaa istira war dhaxalka tan dhaxal ma noqon kartaa, tan maxay noqon kartaa? Bal mid kale aan muuqaalkii waa dheeriya muuqaalka fariinta ammaanka haddaa ku qorto, ammaanka aad ku qorto waa isla markii uu ku soo baxa. Fariimuhu ammaanku aad u tiro badan yihiin, qodob aan ka hadlin malaha, qodobo badan oo ammaanka aan ka hadlay oo qeybo badan taabanay. Bal haddana aan kan daawano insha Allah, kanna aan daawano insha Allah, kana aan daawano insha Allah. Raal ahaada, raal ahaada, waa kaas, waa barnaamij gaar oo ahaa, waa ka xumahay. Maxaa waaye, waxaan raadinaa kan waa muuqaal kaloo ku eegu ahaa. Marka waxaan rabaa marka muhiimaddeedu waxay tahay, muhiimadda marka waxaa waaye inaad ammaanka inaad uu qodobka ugu muhiimsan waxay tahay in CC cameradu ay tahay mid aanan bulshada adduunyada sidaad u shaqayso ay tahay. Cadowguna waxa u necbay waxay tahay in la qabto oo laga daba tago. Waxaan lagu qaban karaa looga daba tegi karaa waxay tahay iyadoo CC camerada la helo. CC camerada marka wuxuu kaala dagaala waxay tahay inaan asaga raadkiisii la helin. Marka fiiri, qof daciifa oo awooddiisa tahay inuu cararo oo dhuunto rabo oo raba inuu inta dilo dhuunto rabo oo uu naftiisa maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa saas u noolaado, macnaheedu waxay tahay aniga aan ku dilo ayaa lagu ogaan wa. Fiiri, aan ku dilo ayaan la ogaan wa, aan wax dilo ayaan la ogaan. Macnaha taas waa inaad saas u fahamto waa. Haddii marka aad ka ogolaato oo tiraa haye, haddii haye dil ayaan lagu ogaan haddaad tiraahdo, macnaheedu waxay tahay waa markii aad u ogolaato in adigu aad diiddo, mar in adigu diiddo oo aad tiraahdo macnaha marka adigu aad hay'adaha amniga aad la shaqey weydo ayaa waxay noqonaysaa ama aad amaawirta qaado weyso. Laakiin waxaan dhihi lahaa hay'adaha amnigu dukaamada saasa xataa leysika in lagala noqdo waa fiican, leysika xataa in lagala noqdo, leysiga ganacsi qoftu haysato in lagalaba noqdoba, digniin la siiyo bil gudaheeda hadduu ku xiri waayo dukaanka la xiraa, bil la xiraa, bisha labaad haddana digniin la siiyaa, digniinta la siiyaa, bisha saddexaadna lagala noqdaaba oo la yidhahdaa adigu uma qalantidba inaad adigu leysi haysato. Taasaa loo baahan yahay. Sababtoo waa fiiri, waxaa waaye markhaati fur waxay tacad. Midda kale waxaan rabaa hay'adaha ammaanku in markii ay faldambiyeed la qabto CC camera, muuqaalada CC camera ee duubtay inay soo qaadaan, la qaybsato bulshada, laga qaybsato si dadka loogu dhiirigeliyo. Fiiri, dadka waa in bulshadan, bulshada waxaa waaye colaad ku soo kortay, dhalinyaro dowladnimo ah waxba ka fahmaysa, aan faham fiican dowladnimo ka qabin, ii sheeg dhibaato nololeed ku soo koray, faham fiican nololeed dowladnimada aan ka qabin, wada shaqaynta dowladda iyo hay'adaha ammaankaba maarata ii sheeg qalbiga inta laga dilay, ii sheeg ummad maarata ay qalbiga inta laga dilay ayaga dhan maarata si kale u fahamsan oo aan faham fiican ka qabin nidaamka dowliga waay. Marka waxaa laydinka rabaa in adigu laftiinu hay'adaha amniga aad tihiin in laydin inaad dadka ka dhaadhicisiin in waxaan ay yihiin Wax dan waa bulshada. Wacyigelinta iyo dhiirigelintan waa wax muhiim oo waxaa loo baahan in faa'iidada macaashka ay tahay. Markii caawa maxkamad la saarayo, CC camerada la soo qabto, la yidhahdo qayb ka mid CC camerada ninkaan markuu wax qarxinay, markuu faldambeedkan gelay, saan ayuu galay, saanuu galay. Markaa saas la yidhahdo, dadka waa ku dhiirinayaan. Ninkii xataa fiiri, marxuumkii haddii dileen ka soo qabo, marxuunay dileenba ka soo qabo, marxuumka iska lahay meeshiisi waaba dileenba ka soo qabo, laakiin kii dilaad bireelaysaa ma fakanayo. Marka adiga markaad hesho kii wax dilay oo CC cameradu asiga sameeyey, fiiri, CC cameradu asiga gashtay darteeda loo dilay ka soo qabo, waa loo dilay ka soo qabo. Asiga ninkaas yuu badbaadiyey? Asiga horta waa dhimiyey ka soo qabo, laakiin wuxuu badbaadiyey walaalkiis kaloo badbaadiyey, sababtoo ah CC camerada marka la isticmaalo waxaa soo baxaya sidii loo dilay iyo sababtii loo dilay. Ninkii dilina waa la soo qabtay. Marka adiga waxaad noqotay geesiyaa tahay oo waxaad qayb ka noqotay inaad adiga aad aabba dhimatide dad walaalaha kaa dambe inuusan sarfa. Marka haddii laakiin ninkan tafal geysto oo haddana biri geysto, biri dambe geysto, weligiis waa jira. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan taas. Okay, waxaan rabaa Axmed Maxamed Xuseen wuxuu ku leeyahay: saaxiib, waa ku salaamay, ku leeyahay Axmed, waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay. Salaan kadib, hal su'aal: dadka ganacsatada walaalahe in lagu qasbo CC camera, laakiin dowladda talada ay siisaa maxay ahayd? Wallahi waxaan jeclaan lahay inaad warkaas xoogaa kala faahfaahiso, saaxiib. Horta aniga se hadda aniga fikir ahaan ninka dadka qabaan ahay, wax kaa manasayo maba jiraan, wax kaa diidayo sabab uu qofta ganacsatada ah ee ganacsi magaalada Muqdisho ku haysta ama Soomaaliya ku haysta sababtay CC camera ku diidda. Waxaan u fahmi karaa inuu yahay qof Shabaab, sababtoo Shabaab kaaliyo wa maxaa waa waxaa lagu riday saa adigana cadow ku dila loo ogaado, walaalkaa kii dilahayna loo ogaado, loona qabto, looga hortago. CC camerada xiraa lagu qayb ka noqo amniga lagu wax kaa dhiman oo lagu dhihi lahaa miyaa jira? Marka haddii intaas lagu yidhahdo aad adigu aad ka gamba tahay, macnaheedu waxay tahay adiga ayaan amni rabin, adiga ayaa Shabaab ah, adigaana qayb ka ah nabadiidka, taasaa noqonaysa. Marka Axmedow, su-aasha inaa sabigayo inaa ku noqosho markay aqbalaan inay xirtaan kaamirada si loo xaqiijiyo amnigooda. Ha, okay, waxaa tiri si loo xaqiijiyo. Horta dhegeyso, magaalada Muqdisho ganacsi ku yaalo dhan markay xirtaan kaamirada loo wada xiro, ama boqolkiiba xataa 50 ay xirtaan ka soo qabo ama ay xirtaan, ma Shabaabaa awood u leh inay dadka dhan dhameeyaan? Maalba Shabaab waxbaa dilaan ogoya, waana fakadaan, laakiin waxaa imaanaysa inaysan waxba dilin ayna fakan. Fiiri, inaysan waxna dilin waxna aysan fakan. Haddii wax dilaan aysan fakan imaanaysa. Hadda fiiri, waxaad fahamtaa Maxamedow, way dilaan wayna fakadaan. Shabaab inta ku dilo ayuu fakadaa, laakiin markii CC camera ay magaalada Muqdisho dhan ku xiran tahay, saaxiib, way ku hadday adiga ku dilaan qof damba dili maayaan, waa fakan maayaan, waa la qabanaa. Marka maxaad marka adiguse hadda lafteedu imise ayaa Shabaab ay dilaan? Waxaa laga yaabaa ninkaas wax dilay inuu 50 mar wax soo dilay. Marka adiga soo afjar ninka inuu tad wax dilo fakadaay, caqliga saliimka ma inuu caqliga saliimka ma yeelayo. Marka waxaan kaa rabaa ganacsatada amnigooda sugitaankooda, dowladdu amniga intay sugi karto waa in qaybta ugu lixad kale ay ka qaadata. Waxay tahay meesha qayle ka soo yarto inay u baxda, meelaha bulshada iskugu timaadana ay gey karta ciidan u jooga. Waajibaadka shaqa laga rabo waa taas. Fiiri, digaagga waa la siiyaa badar, waa la siiyaa, laakiin laguma qasbi karo. Waxaa la rabaa adiga buli ciidamada dowladdu hawsha ay lahayd hadday intaas ay ku leedahay, laakiin inay adiga ku ag taaganaado, askari ku ag taaganaado, ma askari ku ag taagan waa CC camerada ku xiran hoteelkaada ku xiran waa. Wallaahi askari ku waardiina waa ayada. CC camerada baqaarkaada ama jidka ku xiran waa tan ku waardiinaysa, askariga booliiska ku waardiina ayadaba ayada ku xira meesha kii ku dilaay ku fakamaayo. Mi maqlaysaa warkii? Marka waxaan kugu nasteexayna, dowladduna aan la rabaa elfteeda in ugu nasteexayso in baraarujin badan ay dowladdu samayso iyo wacyigelin badan dowladdu samayso, oo hay-ada amnigu iyo wasaaradda warfaafintu iyo qaybaha kale warbaahinta dalkaah in ay sidaasoo kale sameeyaan. Ani caawa telefishinada Muqdisho ku yaalo dhan TV xaruntiisu aysan lahayn CC camera maba xataa ii furnaamayaan dhihi lahaa. Meel kasta oo ganacsi ah oo bulsho iskugu timaado haddii ay CC camera ku xireen, ani leeska halaa noqdaan dhihi lahaa. Caawa meel kasta oo ganacsi laba qof oo iskugu timaado haddaan CC camera lagu xirin, waa in la iskala noqdaa. Waddada haddii ku yaalo ganacsiga sidoo kale, hadduu xaafad dhexdeeda ku yaalo waa sidoo kale, waa inuu CC camerada ay lahaataa. Taasaan dhihi lahaa, sababto waa qayb ka mid a amnigii, waana wax waajib ku ah dadkaad. Maxaa hurtay, maxaa u qabatay? Ii sheeg horta.
Adiga in amnigaad la suga u baahan tahay. Marka adigu amniga qayb kama noqonaysid miya? War amniga qayb ka noqo, canshuur bixina noqo, noqona nin maarata amniga qayb ka noqdo noqda. CC camerada ku xir. CC cameradaas aad ka bixisaa $100 ama $200 ama $400 ka bixi haddaad doontide. Waxaad ka bixisa waxay tahay amniga ayaad qayb lixaad leh ka qaadatay. Allahna kugu cadaabi maayo, waa ku janno tegaysaa. Haddii lagu aad asaga u dhimatana, adeer, biriyoosa nin kaloo walaalkaa dilayni ninkaas. Beriyo haddana walaashaa iyo walaalkaa iyo aabbaha uusan dilayn. Ninka adiga ku dilaya aabbahana wuu dila, adeerkaana wuu dilaa, cunugaadana wuu dilaa. Marka soo uusan biri u dilin, adeer, hadda adiga CC camera rakibo. Haddaad CC camera ka hor timaadno, waxay tahay amniga iyo dalka jiritaankiisa ayaad nin diidanaa tahay. Waana wax muhiim ah in dowladnimadu ayaa ku jirta in CC cameradu ay ahaataa wax aad bulshada qaybeeda kala duwan, qayb kasta aad ka joogtaa bulshada, in aad marba haddaad goob ganacsi aad leedahay magaalada, weliba waddooyinka fiir, xataa fiir, anu waxaan odhan lahaa xataa jidadka fiir, jidadka waxaa ku yaalla waddooyinka Maka Almukaramo kale, guri villahaba laga yaabaa inuu xataa goobta uu ku yaalba xataa ka soo qodo. Waa inaad CC camera lahaataa. Meeshaas waxaa maraaya laba xabo, waa ugu yaraan saddex xabo waa inay ku xiraataa meeshaas. Marka waxaan rajeynaa inaad horta runtii Ilaahay idinkiis, Ilaahay waa idin waafaji doono. Dadaa marka waxaa laga yaabaa, fiir, waxaa laga yaabaa dowladdu mucaaradsan yahay. War mucaarad dowladda mucaarad daarto oo diida daarto, laakiin amniga ma diidi kartid. Amniga haddaad ka hor timaado ood amnigii nabadda diiddo, waxaad diidda, waxaad amni darrada kuwa ehel u ah. Waxaad tahay shabaab, shabaab, shabaab kalkaalaad tahay, waxaad tahay gacansiyaa tahay, waxaad tahay nin gacansiyaa tahay. Marka bulshada in lagu dhiirigeliyo ayaa horta aad muhiim u ah. Waxaana muhiim in lagu wacyigeliyo, la fahamsiiyo in wax kale ay yihiin war ay tahay wax asaga dan u ah, lafihiisa mustaqbalkiisa waardeynaya, cadowguna uu ku baxay. Fiiri, weliba waa loogu dhijiyaa meesha dil rafiira, qoraal loogu dhijiyaa. Fiiri, adduunyada meelaha markay ku taal, waxaa ku taalba waddamadan reer galbeedka CC camera ku taala lagu leeyahay meesha, CC camera ku taala. Marka CC camera ku taal, qoraalkaas waa lagu qoraa. Xataa ninka faldimbeedka hadduu geysan lahaa ma geysanaya, waa carara. Ma fahamtid? Faldimbeedka hadduu geysan lahaa ma geysanaya, waa carara. Marka waxaa fiican qoftu in ay faldimbeedka ay markaas geysan mayso. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan haddii aan dhankaas u gudbo, waxaan rabaa horta inaan mahad celiyo hay'adaha ammaanka, inaan u mahad celiyo runtii aniga isaan jeclay Jenaraal Dhigcaleen oo ahaa jananka iga qaaday oon iskuloodka ahayn, iyo Xasan Xuseen Macalin inuu caawa dhegeysan laga Xuseen Macalin Maxamuud, taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga, oo runtii ah nin maarata wax bartay, dalka dibadiisa wax kusoo bartay, diyaarsan, maasha Allah. Markaan buuggan farta ka saarayana aan ku niidsamaan, walow xilligaas uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka uu ka qaaday aanan, laakiin markaas aan la socon xilka qaadistiisa ay jirtay, aan la socon ayaan buug u dhiiban dhahay, warniyo buugga in lagu shaqeeya loo baahan yahay dalka, nin wax usoo bartaan sarkaal booliis. Marka asiga aqoon isuma, macnaha nin aqoon labadeena naga dhexayso gaara ma ayna jirin, laakiin inaan nin booliiska, nin sarkaal booliiska Dhigcaleen u sheegay, nin wax maarata ii sheegay arrimaha ammaanka ku fara dhuudhuban, sababtoo ah maarata ii sheeg marka nintaas khibradiisu ahay shaqo dadka eega maarata watay aanan ahay. Buuggii baa marka farta ka saaray buuggii. Marka alxamdulillah, caawa nuqul kamida inaan maanta aan ku guulaysto oo nuqulka kamida buug 67 qodob kamida, qodobka weliba saddexaad, beeshka 67aad, qodobka saddexaad, oo goobaha ganacsiga iyo maqaayadaha, dukaamada iyo goobaha ganacsiga, guryaha maxaa waajibaad ku ah in la fura. Marka qodobadaas oo ilaa toddoba qodob oo laga rabo iyo toddoba qodob inaan maanta uu alxamdulilah qodobka ugu muhiimsanaa, qodobka saddexaad oo ah CC camera in lagu qasbo goobaha ganacsiga iyo meelaha ganacsiga in lagu qasbo ayaa muhiima, marba haddii amnigu qayb ka yahay dadkana horta ii sheeg. Laakiin marka inay maanta hirgashay aad ugu faraxsana, laakiin aniga waxaan xoogaa dhabiilsanaya hanaanka dowladda. Dowladda waxaa la rabaa dhiirigelin badan. Waxaan arkayaa taliyaha maaragtay afhayeenka booliiska oo ka hadlaya. Waxaa la rabaa qeybaha kala duwan, suugaanta, warbaahinta, dhiirigelinta, nacfiga ee leedahay, faa'iida brograamo laga sameeyo, maaragtay barnaamijyo laga sameeyo. Nacfigu leeyahay. War walaa adiga hadduu ku dilo, walaalkaa yuusan dilin. War hadduu aabbaha dilo, adna yuusan ku dilin. See kugu dili kara? See tahay CC cameradu waxaa waaye ka dabatag iyo ka hortag. Waxaa waaye ka dabatag, hadduu adiga ku dilo, walaalkaa wiilkaada uusan dilan berri. Marka nin dhagar qabaa inuu nagu sii socdo maalin walba uu dadka naga laayo. Maalin nin macalinka la dhahayo ma xusteen meeqaad qofaan dili yur, maba ugu yur intaan dili, maba ugu yur intaan dili. Marka muxuu helay fursad? Muxuu helay? Wuxuu helay inaanan la arg, la ogeyn, la aqoonin. Marka anaga haddii Kii ku dili lahay aad qarsahayso. War see lagu daawo, see hayda amni lagu shaqeynaya, see amnigaad loo suga? Wuxuu ku leeyahay hadda wiilkan barnaamij dadka bulshada inta badan waxay ku leeyihin yaa ganacsatada amnigooda suga. War amniga haddaa amniga waxaa sugaya inaad adigu qayb ka noqoto. Amniga waxaa sugaaya inaad amniga qayb ka noqoto. Haddii aad amniga qayb ka noqon, amniga ma sugmaayo. Qof kasta oo muwaadina dusha ka saaran waxaa lagaa rabaa haddii aad shan gasho qodobkii aan ku noqo haddana buuggaan marlaad ku noqonaa. Fiiri, macnaha fiiri, waxaa waaye amnigu buuggaan ku noqonaa. Waxaa lagaa rabaa muhiimaddu waxay tahay, fiiri, muhiimaddu waxay tahay hadda buuggan fiiri, xafiiska madaxweynaha xataa macnaha qaybta uu amniga ka qaadanaa ku qoran buuggan, qaybta madaxweynuhu xataa amniga qaybta ka qaadanaya, madaxweynuhu qaybta amniga ka qaadanaya xataa waa ku qoranta oo amaawirta amniga madaxweynaha tala siin buugga dhan waa tala siin oo tala bixin. Marka sida kale ammaanku wuxuu shaqeeyaa markii laga wada shaqeeyo. Tusaale ahaan caawa markii aan rabo inaan malaay soo dabto, malaayga marka inaan soo dabto rabo, waxaan laga rabaa inaan horta meesha goobta aan ku daba lahay aan helo oo bad aan helo ama webi aan helo malaay ku jiro waa inaan helaa. Intaana markaan taas helaa, waxaa laga rabaa inaan helo nin u diyaarsan shaqadaas inuu qabto. Laba ma tahay? Saddex, waxaan danan rabaa inaan cilmiga barta oo aqoonta si badda loo kalluunsado waa inaan bartaa. Saddex ma tahay? Afar, waxaa lagaa rabaa inaad heshaa haddana muddo afraad waa inaad haddana heshaa qalabkii aad ku shaqayn lahayd. Markaas kadib baa markaas hawsha qaban kartaa. Markaas kadib ayaa markaas macaashkii la heli karaa. Hawsha amnigu marka waa hawl in la wada qabto, bulshada qeybeeda kala duwan, noocyada kala duwan oo wada qabtaan. War caawa aniga fiiri, faldembiyeed aniga jidkaas oona mar hadda waddanka Norway ku noolaa, faldembiyeed jidkaas maraya, wallaahi ama maraya dhowr faldembiyeed arkay. Ilaahay baan ku sheegay, been u sheegi maayo. Videon ka duubay, taleefankan qabso, videon ka duubay. Wallaahi inaan been idiin sheegin. Faldembiyeed dhaca, dad dagaalamaya arkay, gabar dukaan geedasa gabar kala isqabsanaya, markaasaan video ka duubay. Gabadhu waa gabar da'yar oo 16 jir, 17 jir, 16 jir, 17 jir. Naagta dukaan gadaysay iyo iyada isku dhegay. Marka naagta marka gabadhay ku dheganta, gabadhiyaa marka gabadhiyaa marka waxay garaacaysaa naagtii garaacaysaa, hab qab qab qab. Gabadhu waa naagta ku dhegan tahay, far ma aysa saarin, banaanka ka soo baxay. Marka ani banaanka marka soo baxeen arkay, aniga dukaankaan soo geli rabay, kaama taleefonkaa wata, videon ka duubay, dhararag. Gabadhi waa la islaanta la garaaca, la garaaca, la garaaca, islaantoo tag la garaacay aa gabadhi fakatay. Markii dambe gabadhi waa carartay, taleefona diratay, baabuur ordaa iyo hooyo iyo aabbe ordaa yimaadeen, naagtii lagu baxay babababa. Marka dee boliis ay meesha ayadoo ciddii ay rabaan naagta inay dilaan. Gabadhii ilan ku soo sheegtay, waxaa dhihi hooyoy, aabbo, naaga ay dishay oo ka shaqaysa dukaankaas inay dilaanay rabeen naagta. No booliiskaa yimid, waa lagu markii booliiska ay yimaadeen gabadhiyaa la qabtay. Naagtaan iyadoo waxay tahay anigu gabadha ma taaban. Gabadhu waa is oysiinaya, wabaa dhulkaasu garaacaya. Marka Ilaahay maqaadiis, marka iyadoo ma oga dukaankana kameruu leeyahay, banaanka hore kamera ku taal. Laakiin aniga Ilaahay muxuu tiri kamera marka banaanka kamera marka waa leexanay. Marka qoftu marka kamera meel markay banaanka ku soo baxdo ee xoogaa gabadhi ee naagta luuq la gashay, luuq markay la gashay kameradu ma arkayso. Marka aniga marka meeshaan soo istaagay, kamerada duuba. Marka aniga maxay aragtay? Kamerada oon duuba yaa aragtay, kamerada kale aragtay. Bes waxaa dhacday adiga ma arki maalinka dambe qoladii booliiska soo wacday. Markii la soo wacaa la yidhi nin waa ku baana, waxaa nin hadda ka hor maalin taariikh saas taas tahay ma aragtay kiis ma la kulantay? Ma horta inta taas dhicin aan waxaa dhacday videogii aniga email ugu diray qoladii booliiskaada, email ugu diray. Wallahi inaan bin ku sheegin email maanta kiiskaana dhaca arkaya, markii email ugu diray qoladii soo wacday. Markii dambe markii soo wacay waxay dhaheen kiiskaas ma aragtaa? Waa arkay. Nin video waada idiin soo diraan dhahay, video waa idiin soo diray, videogu fiirshay, dhac, videogu waa hayay. Marka ninkii waa fariistay, wuu istaagay, wuxuu yidhi wallahi aad u fiican tahay kow dhe. Hadda wuxuu yidhi gabadhan adigu video noo dambeeya waxaad arkaysa maxaa intaana video duubin aan waxaan arkaya gabadhu fiirtamaysa gudaha ka soo baxday. Fiiri, macnaha gabadhi oo fiirtamaysa ayaa gudaha ka soo baxday, naagta iyadoo dilaysa ayaan meesha ka arkaan dhahay, ayaan meesha ka arkay. Marka laakiin ma arki miyaan emailka anigu aan soo diray mase wuxuu yidhi ma anigu waxaan ka arko yiri kameradan kale adoo kamera videogan duubaan ka arko yiri. Markaas waxaan anigu already waa idiin soo diray emailkiina fiirsha, already wixii dhacaya waa idin soo diray. Muuqaal ku fiirsaday. Wuxuu yidhi muuqaalka intaadan bilaabin ka hor, marka daqiiqadihii laba daqiiqadihi lasu fiirshay, daqiiqadihii taleefonkeyga iyo daqiiqadihi lasu fiirshay, inaan taleefonka intaan soo socdo taleefonka soo bixinayay ilaa kaa socday mugta falaa dhacay.
Falkaas aan dhacay marka meesha wuxuu yidhi seexu u dhaceen falkaas. Waxaan dhahay kamerada kuleta waa kuu sheegtay, laakiin anigu waxaan xaqiijinaan dhahay gabadh in la dilay, gabadh in wax dilays kiiska macnaha saas ugu fula. Marka waxaa waaye fiiri, macnaha waxaa waaye fal kasta oo dhacaahay xaqiiqdiisa laga gaaraa, xaqiiqadiisa ayaa laga gaaraa. Qayb marka amniga kamida waan i qusaso, waa waajib aniga dalka aan ku nooshaa waaye qayb kamid a kaasaan in amniga qayb ka noqoto. Macnaheeda ma aha ceebna ma ahan amni darro wax sameyn haddaa rabto inaad sheegi weydaa aday dembi kugu noqonaysaa. Waxay noqonaysaa qodob waxaa ku qabanaya la yidhaha soo sheegis la'aan dembi dhacay, soo sheegis la'aan dembi dhacay, fal dembiyeed dhacayaad markhaati keed, tusaale ahaan goobjooga keed, booliiska ma aadan wargelin ama ma aadan u sheegin ama markii lagu wacayaa tir lagu aad tiri ma ogeen iyo ma joogin aad tiraahdo, fal dembi dembiyaad leedahay, dembiilaa tahay. Waxyaabaha afarta shay oo qofta xiri karay ka mid tahay. Haddii aad magaalada oo qaawan aad marto waa xirigaad mutaysan tahay, waa lagu xiraa, booliisku waraysan maayo. Haddii aad dembi dhacay oo markhaati keeda oo aad tiraahdo aniga meeshaas waxa ka dhacay ma ogeen aad tirahdana, xarigaata waa lagu xiraa. Haddii adiga oo hubaysan magaalada aad maraysana oo adoo hub wata magaalada maraysana waa lagu xiraa. Saddexdaas waxaa waaye waxyaabaha qofka bini'aadamka aanba laga weyd. Mid afrahaa jirto, haddii adigoo dab wato, dab wax baa gubaaya oo la arko inaad wax yeelayso, fal wax yeelaya aad samayn kartana, waa adoo qor watay lamid tahay. Afartaas dembiba booliisku ku weydiimaya xaggee u socotaa, midna ku dhimaya, xabsiga kugu tuura. Marka waxaa jirta qodobkan aan waxaan rabaa marka caawa inaan idinkaga taabto, tusaale ahaan waa hawl la wada qabanaya booliiska iyo shaqadan. Fiiri kaalinta oo madaxweynuhu uga gudbo, kaalinta madaxweynuhu uga gudbaan ammaanka. Ammaanka maxaa laga rabaa madaxweynuhu? Maxaa waajib ku ah madaxweynuhu? Waa taliyaha guud ee ciidamada. Haddana fiiri, taliyaha guud ee amniga qaranka waa madaxweynaha laftiisa ah. Asigoo saas ah waxaa laga rabaa inuu hay'adaha amniga cidda u magacaabaya ay noqdaan dad aqoon u leh hay'adaha amniga. Qof walba in loo magacaabaa xilka waa in qof u bisil u taqaana ay madax u noqotaa hay'adaha amniga. Qof aan khibraddeeda ahayn haddii loo dhiibo nabad sugidda, haddii loo dhiibo taliyaha nabad sugidda hataa la yidhahdo, wuu ku rafanaa shaqo. Waxaa waaye ninkii yaqiin haddii loo dhiibo, laakiin hawsha horuu soconaysaa. Kasoo gudub madaxweyne marka qodobada laga raba ay kamid tahay in dadka uu suga amniga uu suga. La xisaabtanka hay'adaha amnigan waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu la xisaabtamo oo xisaabtan la yimaado. Report material subax walba, warbixin subaxeedka subax walba miiskiisa lasoo saarayo ee amniga gobolada dalka iyo degmooyinka dalku xaaladda waaberi ee xalay dalku ku waaberisana, warbixintaasu waa inuu la socdaa mar walba madaxweynuhu oo aad iyo aad ula socdaa, asigoo aan xafiiskiisa waa inuu iska dhaqaaqin, asigoo warbixinaad arooriyaadka subaxdii dalku xalay ku beriyay aan akhrin. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa qayb kamid ah amniga kamid tahay. Fiir, macnaha inuu la socdo waay. Fiiri dalacsiinta, waxyaa kalaa dalacsiinta madaxweynaha, hataa dalacsiinta inuu dalacsiiyo dadka mutaystay howl amni marka lagu guulaysto, waxyaabahaasoo dhan baa la rabaa. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa waxaasoo dhan. Madaxweynuhu shaqooyinka madaxweynaha laga raba ay kamid tahay. Madaxweynuhu waa inuu si taxadar ku saleeya, macnaa isagoon qabiil ku saleynin. Marka qodobadu waa badan yihiin. Madaxweynuhu ilaa iyo toddoba qodob ayaa qodobada ugu waaweyn ay kamid yihiin, laakiin intaas in ka badan uu leeyahay. Ay wasaaradda ammaanka, wasaaradda amniga qaranka, wasaaradda amniga laftoodu waa maawiir badan ay la rabo, maadaama ay tahay hay'addii u xilsaaran amniga u xilsaaran ay tahay, iyada lafteedu qodobo badan qabana. Kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhuna qayb kamid oo amniga waa iyadoona. Kaalinta wasaaradda awqaafta diinta, sidoo kale wasaaradda awqaafta diinta iyadana waxaa laga rabaa amniga inay qayb ka noqoto. Kaalinta wasaaradda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta qayb baa laga rabaa iyada lafteeda inay kaalin ka noqoto. Wasaaradda marka wasaaradda dhan waa wasaarad badana intaas ka qayb qaadana, waa isku soo wadaa weli. Kaalinta wasaaradda shaqada isboortiga amniga qayb inay ka noqoto la rabo, waxyaabaha ay shaqada qabanaysa lafteeda meesha ku xusan tahay. Kaalinta ciidanka booliisku waa midaa waa taqaaniin, waa kaalinta ciidanka nabad sugiddu waa taasna midaa iska taqaaniin waa. Kaalinta ciidanka asluubta ayadana mid kaloo iska taqaaniin. Kaalinta ciidanka asluubtu waa ciidan asluub, see amnigu qayb ugu qaadanaa leedahay, waa qayb ku leeyahay, qaybta ku leeyahay meesha ku xusan tahay insha Allah. Kaalinta kale oo isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta rayidka uu leeyahay ammaanka inay qayb ka noqdaan loo baahan. Kaalinta hay'adaha ammaanka gaar loo leeyahay, hay'adaha ammaan oo gaar loo leeyahay jirta, ayagana gaar loo leeyahay, waxaa la rabaa shuruuc gaar iyo hanaan gaar oo ay amniga ku sugayaan ayaa jira. Waxaa jirta kaalinta muwaadin kasta oo Soomaaliya kaalinta uu ku leeyahay. Muwaadin kasta ma sawirada muwaadin kasta asaar sawirka muwaadin kasta ayaa halkaas saaran. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed kaalinta uu ku leeyahay, cid walba oo dalku nool oo wadani ajnabi ama ajnabi ha ahaado ama ciddu doona ha ahaado, waxaa waajib ku ah inuu qayb ka noqdo abaabulka kicinta amniga, inuu qayb ka ahaado. Waa inuu ogaadaa muwaadinka dalka inuu asigu leeyahay Uuna cid kasta ka yeelayn amniga, qofta amniga khatar gelinaysa inaad cid ka yeeshamaan. Saddex, wadaniga. Marka intaas waxay ka mid tahay, weli waa socotaa kaalinta qurbo joogta ama jaaridaha dibadda amniga xataa khayr jaaridahan. Aniga hadda caawa qayb jaaridaha dibadda ku noolana, laakiin haddana hadda maxaa ka qayb qaadana? The part of the amniga qayb ka midaan ka qayb qaadana, oo waxaan ku leeyahay amniga la shaqeey, hayadaha amniga la shaqeey. Ninkaad argagixisaa soo sheeg, haddaad ka shakayso soo sheeg, xiriir la sameey, aamin hayadaha amniga, shakiyaan lagaa gelin. Haddaad laguma kalsoonaan karo Shabaab waay haddaad tiraahdo, war adigii laftaadiya kaas waa kuwa Shabaab u shaqeynaya. Kaalinta kale, okay, kaalinta qurbajoogta halkaas aan gudubno. Tala bixin kooban iyo wada shaqaynta wadajirka waa lafdhabarta ummadda. Taasna waxaa barnaamij kaloo asna qaybta lagu baraarujinta qayb ka mid. Waxaa kaloo tala bixin kooban oo shaqo walba waxay u baahan tahay aqoonta qofta kale. Okay, tala bixin waa idan tala bixin kaloo oo ku saabsan iyadan sidoo kale shaqada ay muhiim u tahay dhexgalka shacabka iyo xiriir toos oo loola yeesho. Hadda fiiri meeshan Jarnaal Dhagcaleen aa ugu sawiran oo gaari dameer nin wata salaamaya. Sawirkaas anaa ka codsaday, iisu sameeyaan dhahay, adoo gaari gacna salaamaya. Wuxuu yidhi waaba hayaa hadda ka hore xiriir la sameeyo dhaa. Marka waxaa la rabaa ninka booliiska inuu xiriir wanaagsan leeyahay bulshada qeybeeda kala duwan, ama gaari ha wado ama doobila ha ahaado ama nin jidka ama ha ahaado nin liita ama maskiin waddada ku tugsanaado ama nin maarata taajir ha ahaado. Waxaa kaloo meel ku jirta muuqaallo, waa asbuuga waxaa rabaa muuqaallo amniga qayb ka mid ah oo ahaa iyo qalabka booliiska looga baahan yahay casriga dunida ku shaqeyso oo loo baahan yahay in hay'adaha ammaanku ay maarata ay helaan, sida tusaale ahaan portable fingerprints oo kale, portable yaroo mobilka oo kale oo gacanta la saaro oo qofta isla markiiba la ogaan karo databasekiisa dhan waxa uu yahay hadduu hore dembi u galay, recording for criminal recording oo kale in laga sameeyo gobolladoo dhan, waddanka oo dhan, oo qofta haddii hore dembi loogu soo eedeeyey dembi recording dembigaas uu lahaado, oo haddii dembi asagoo gela la arko isla markiiba taleefonka adoona xataa meel kale markaa qoftaanba qabato adoon waqti ka luminba isla markii wuxuu yaaba aad heli karayso. Laakiin haddana waxaa meesha ku jira qaybta ugu muhiimsan oo ah iyadan lafteeda udubdhaxaad u ah qaybta ID-ga. Waa in qof kasta ID heshaa. ID-ga waa tii hadda programka la sameynaya ka mid. Marka buuggaanu dhammaan wuxuu isu soo koobaa bulsho nabad qabto oo ammaan ah, figa gurigii oo labada gacmood dusha ka saareen. Marka buuggan wuxuu dhammaan ka sheekeynaa ammaankii sida looga qayb qaadan lahaa bulshada, isku xirka hay'adaha amniga iyo bulshada oo qaybta lixaad kale uu ka qaadan kara, iyo tilmaamista hanaanka amni ee dalku wax looga qaban karo. Tan marka qaybka hal mawduuc oo ka mid a bis ayaa hadda la soo qaato oo ah CC camerada, wax kale ma isa soo qaadan. Baraarujinta, diiwaangelinta, waxaas dhan lama soo qaado. Waxyaabaha kale oo buug ku xusaayo way ka badan yihiin. Waxaa kaloo jirta waxyaabo aan aniga aan si gaar aanan meel walba lagu qori karin oo buugga ka maqanaa jira oo loo baahan yahay oo si gaara loo xusa aan u qoraa jirta oo la rabo si gaara loo sameeyo qodobo gaara. Tusaale ahaan buugga qodob kasta qodobo aan qariyo oo sira, marka wax kastoo amniga meel walba lama dhigi karo, sababta buugga laftiisa waa ogahay buug gadniina maaha, buug hay'adaha amniga keliya loogu talagalo ahaa. Wallaahi qof kale farta kama saaran. Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya xilligaas ahaa, haddana hogaanka wuxuu haysta hogaanka ciidanka, hogaanka howlaha ciidanka booliiska Soomaaliya haysta, Jenaraal Dhagacleen, kheyr Allah siiyo, nin aad daacad u ah dalkii dadka jecel waaye. Nin aad iyo aad maarata Soomaalidu ku weynta waa nidaan isla soo shaqeynay, walow aan shaqada anigu uga sii horreeyba, laakiin maarata isheeg nin shaqada aad u yaqaano, hal meel aan ka wada shaqeyn jirnaa, nin maarata isheeg aad iyo aad dadka daacadda oo yar oo dalka ku haray oo ka mid yahay. Marka ninkaasaan farta ka saaray iyo tali iyo maxaan ku idhahdaa Xuseen Macalin, Allah kheyr siiyo. Ninkaan hadda caawa waxaan ninkan ku tuhma, asaan ku tuhmaa inuu buugga markuu akhriyey oo hadda Ilaahay waafajiyey inuu camera CC camerada magaalada lagu xiro. Waana halbowlaha, waana qodobka maarata afaraad ama shanaad aan dhihi karo oo muhiim ah amniga, walow qodobo kale ay ka horeeyaan oo kamida oo ay ka mid tahay aqoonta ciidanka oo kor loo qaado, ay ka mid tahay tayada ciidanka oo la badiyo, ay ka mid tahay maxaan ku yidhahdaa ii sheeg maxaan ku yidhahdaa kicinta iyo baraarujinta bulshada iyo abuurista dhexgalka bulshada. Waxyaabahaas dhan horta ka horreeya. Laakiin CC cameradu marka dadku markay wax fahmaan la wacyigeliyo meesha, laakiin hadda lafteedu waa isku qaadanaynaaho haddii marba qodob ka mida maanta qodobadii amniga ay maanta noo hirgalay, alxamdu shukri. Ilahay waxaan ka rajeynaa in ummaddeena Ilahay waafajiyo lagana faa'iidaysto. Marka haddaad diiddo CC camero waxaad diidday nabaddii. Haddii aad diiddo CC camero waxaad diidday wada noolaashaha. Haddii aad diiddo CC camero waxaad tahay Shabaab. Haddii aad diiddo CC camero waxaad tahay walaalkiis inuu noolaadnimaan rabin, ilmihiisa inay noolaadaan aan rabin, naftiisa inay noolaato aan rabin. Waxba ma dhaanti Shabaab. Fadlan ka qayb qaado wada noolaanshaha ummaddana badbaadi, adna isbaadi. Shabaab waa fulay, waana cabsi. Waxuu ka cabsi waxay tahay ha isheegin Ha isheegin oo waa dhuumanaya, waxbaan dilaaya, waa dhuumanaya, ha isheegin, yaa lay arki waa macnaheedu. Adu markaa daa tiraaye lagu arki maayo waxaas. Marka dadka ninka dhahaya certification ku noqon mayso, aniga maarata dowladdu ma kafaalo qaadayso. War dowladnimadu adiga kaa bilaabaneen. Markii magaalada Muqdisho o dhan cid walba oo goob ganacsiyees ee camera lagu xiro, adeer dambiiluhunu daaqadu ka baxaa, waana dhammaanaysaa. Marka waxaan rajeynaa ummaddeena Ilaahay waafajiyo, qeyb badanaan u rajeynaa. Wabillahi tawfiiq. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay abshirta ummadda alla waafajiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa runtii waxaan u mahad celinaa walaalkay, nin aad ugu qiimo leh runtii arrintaana igala shaqeeyey oo Jarnaal Dhagcaleen iyo maxaan ku yidhahdaa Xuseen Macalin, oo runtii labadoodu aan aaminsanahay inay tala soo jeedintii iyo buuggaas maanta aynay ku tagrafareen oo mid ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay qaadeen. Halkaas ay caawa barnaamijkeena ammaanka oon kaga hadlay arrimaha bulshada, oo runtii aan mawduucaas aan kusoo qaatay CC kamerada iyo waxtarka iyo waxtalka ay leedahay, ciddii diidaan inay nabaddiid tahay, Soomaali diid tahay, nolol diid tahay. Halkaas ay caawa kusoo gabagabeyn. Waan Axmed Diidcadooda dhahaya. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsanaa bal inaan qayb ka noqono amniga, waana mid aan runtii aad iyo aad ugu farxsanahay inay qayb ka mida maanta ay qodob ka mida qodobadii buugga aan ku xusay amniga inay maanta hay'adda nabad sugidda iyo hay'adda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka hirgashay. Waana wax aad ugu farxo markaan arkay inay maanta ay shaqaynayso. Ilahay waxaan ka baryayaa ummaddeena ummad nabad hesha, nabadgelyada ka wada shaqaysa. Booliiskeena waa naftaada, naftiisa ayuu ku siiyey. Ninka askariga jidka taagan waxa uu macnihiisu ay tahay inuu adiga kuu dhinto, inuu adiga naftiisa hore uu ku noqdo. Marka adiguna inaad fahamto inuu adiga ilaaliye ku yahay, kaamiraduna waxa ay tahay badbaadiyaha walaalka iyo badbaadiyaha naftaada iyo waa badbaadiyaha Ilahay wax badbaadiya. Laakiin hadduu ku dilo berri ku dhaaf, berri wax dili maayo. Hadduu ku dilo maanta, berri wax dambu dilo arki maayo, mana dhici doonto. Halkaas caawa barnaamijka kusoo gabagabeyn. Anaa Axmed Iida Cabdalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Halkaasaan kusoo caawa barnaamijka kusoo gabagabeyn. Waan idin dhahay habeenka idin wacnaa.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay.